Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaame dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar salaan sare, soo dhawaada. Maasha Allah, maanta jimco waaye, waa isla jimicsanaynaa. Jimcada waqtigaan idinka siiyaa, waqtiga aan freega ahay. Soo dhawaada, caafimaada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak, khayr badan iyo farxad Allaha ka yeela amuuraha. Inta i dhagaysato si guud iyo si gaar, salaan sare, soo dhawaada. Dadka waxaan ugu jeclahay dadka ducada badan. Ducaysta, dadaala, dulqaata, isku roon alayidhi ma ruqato. Welcome back. Hala isku rooroonaado insha Allah, hana la sabro. Ahey, faanoole fare kama qodno. Waxaan jecelnahay dhammaanteenba si sahlan oo saqiran. Allaha ka dhiga amuuraha sahlan saqiran, aamiin. Waxaa ogaataan Ilaahay baa wax oge. Cunto Soomaali waa un lagu dhargaa. Maskaxday been u sheegtaa inaad dheragtayaa u malaysaa, dheef badan ma leh, waa madadaalo. Okay, laakiin markii la dhexgalo systemka kale adduunka, markaas waa markuu waraabka ku gaaraa. Laakiin isku duubni iyo naxariis mar walba way fiican tahay. Ha nixinina. Messagekan furabo qof fiigsan waa. Maxaa lala fiigaa? Shaax iyo waxaan ka imaanaa canjeero, bariis iyo baasto, wax laanay dhaantaa. Okay, Allaha sahlo, Allaha saqira. Bariis iyo baastaba dadaa waayey, laakiin aa meesha taalo. Meeshan waxaa fadhiya dad ay kusoo dhaheen dhaqaatiirtii, maxaa dhacay gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waa ka dhammaatee, ogxaan ma haystaane. Hadda gabdhaha Soomaaliyeed jimicsi iyo hurdo iyo farxad iyo raaxo iyo wax walboo kafaaya ah iyo nafaqo ma layskugu darin. Xataa da'dan inay dhacaysa, expire noqonayso, ma loo sheegin. Waa cunaa, waa cabnaa, waa cararnaa, dan adduunyaan ka daba orodnaa, maasha Allah. Hadhow markay xoogaa arrinku gelgisho, maxaa ii dhiibatay? Waaba lagaa rabaaba automatically. Nolol wacan oo wanaagsan baa lagaa rabaa. Okay? Caloosha haddaadan bixin, de adaa u hakada, soo ma? Waxa lagu bixiyana dada waa dabiici, haddii kale waa khasab, khasabna ma fiicno. Marka soo dhawaada, welcome. Amuurta khayr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Ani waa idi dhiirageliyaa, adinkuna isdhiirageliya. Marka adiga isdhiiragelinaysid waa ha socoto, waa waxaan kaa dhammaanaynin, waayo waa naftaadii waxaad dhiiragelinayso, Ilaahay idankiisa aa u duceynayso, xalna aa u raadinaysa. Xal Allah haya. Okay, su-aalaha muhiimka ah ayaan jeclaa mar walba inaan idiin soo gudbiyo dhiirigelinteeda. Su-aalo badana meeshaan yaallo. Okay, gabdhaha qaar waa ogtihiin aan u malaynaa, baaristooda waxay kasoo mareen waddan kale. Okay, way dhoofeen, Turkigay tageen, Indiya tageen, meel kale tageen, meelo fogfogay kasoo ogaadeen baaristooda. Kadib waxaa lagu yiri, okay, waxaa lagu yiri waxba kama qaban karna arrinkaaga. Ilaahay baa wax qaban karo. Mar walba ogaada, Ilaahay baa wax qaban karo. Kelmadda markuu dhakhtarku howla arrinkaaga kugu yiraahdo waxba kuuma qaban karo, naxdinay leedahay. Ciddaa doontidba ahow, ahow qof xataa professionkiisa uu yahay maaragtay medical field, sida haddaa nurse tahay, haddaa midwife tahay, haddaa dhakhtar caadiya tahay, adigii dhakhtarka ahaa marka lagugu yiraahdo way kaa dhammaataa, naxe, because isma dhahdid hoos iskugu rogan, howlaa kuu taalo. Intee Ilaahay idankiisa da haysataa oo aad ku dagaalami kartaa ama aad ku xariiftami kartaa ama isku nafaqayn kartaa? Isma dhahno. Dhakhtarkii wuxuu yidhi qaac, dhakhtarkii wuxuu yidhi way kaa dhammaatay. Sow lasey hadda dad badan ayaan caado haynin. Caadadiina waxay u baahan tahay inaa isku dhimrido. Dad waxaa jira xataa shaqaalaha oo kulliyoon shaqo u cararo, nafaqo fiican aanan cunin, nafta waxay jeceshahay iska siiyo. Hadhow markay caado gabaan gabdhihii oo dhakhtarkina ku dhaho sorry, waxba kama qaban karno arrinkaaga ama waxba kama qaban karin, waaba la qaraacmaaba. Waxqabadka Ilaahan ka sugaynaaye, hadda yaa hawsha xooggeeda laga sugaayay? Adiga. Isbeddelkayay ku habbooneed inuu raadiyo adiga. Muraadka uurqaadista ama caada sixista ama hormoon hagaajinta yaa lahaa? Ilaahay idankiisa adiga. Howl adiga kuu taallaa waxaa u qaracmaysaa jawaabtii. Waxaan waa jawaab. Maanta haddaa isla tacaasho, soo nafaqo celido, jawaabta jawaab ka duwanaa maqle ee ma kuu sheegayaan. 6 bilood gadaalu deg, hal sano gadaalu deg, orod, xariiftan, jiimka isku tuur, nafaqo fiican cunoo cab, habi noqo, Ilaahagaaga u noqo, orod isla soo tacaalo, Naftaada qarashkaanaad la ordaysa baaris ma geshida, ugxaanta waa daciife, orodoo naftaada kusoo kobci. Haddaad intaas ku heshana khayr, haddaadan ku helina noo soo noqo markaad ugxaanta soo kobcido. Ma ku dhahaanay kula tahay? I don't think so. Marka gabdhaha yaaban oo dhahay muxuu dhakhtarka iigu sheegi waaya, adiga inaa cabirataa lagaa raba. Haddaad duqmaamsa waana saaxiib la tahayna, soo dhawow, welcome. Haye, maxaa lagu yiri gabadhan? Waxaa lagu yiri gabadhan waxba laguma qaban karo, ugxaan dhan malihid. Waa run, haddaa beeris u baxdo ood facilityga ama meelaha kliinigyada ilmaha lagu beero aad tagto IVF ta oo ugxaantii lagu howlgeli lahaaba aadan haynin, wuu ku soo celinaa. Laakiin koolkooliska, dhiirigelinta, waanooyinka ma leh. Gadaalu dega, orodoo waraab tag lagu dhihi maa, ee waxaa lagu leeyahay waa daciiftee bax. Haddaad iswaraabido lase hadda dadkan reer dabiibee caadi dabiiciga Ilaahay wax ku siiyey, intay wadeen dabiibka Ilaahay u guntay. Muu malaynaysaa kiintaalkii lacagtay uruurinayeen, Ilaaho Ilaaho Ilaahay dhahayeen, oy naftooda ka xaqiyeen ee meel dhigeen, inay dhakhtar u geynaysa iyadoo walaca gabar? Waa maya, waa laga kaaftoomay soma saana looga kaaftoomin. Ku dhihi maayan oradoo waraab tag, laakiin waraabkii xad male, xisaab male, ducada koow ka tahay waa orodoo tag. Meeshaad ka bilaabaysa waraabkani dee adaa garanayo. Okay, isla tacaal wanaagsan. Cidna kuguma dhaamta jirkaaga hadduu dabaal rabo, hadduu nafaqayn rabo, hadduu rixim nadiifin rabo, hadduu hormoon hagaajin rabo, hadduu difaaca jirkiisa support rabo. Cidna ma ogo baarista waxa ka soo baxo, because muhiimadda lacagta ula baxda waa inaad soo baarto sooma kabacdi nafaqada u kac. Okay, isku dhimriska waqtiga waa muhiim, waayo riximku time uu isku nadiifiyaa. Geela gale garoorka ka keen, ka dhaafa riximka iyo qasab caado looga keenayo. Tartiib nafaqeeya, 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 waayo inta sano oo kuu hartay xilligii dhalmo dhigista ka hartay aniga ma ogi, adiga la xisaabo. Okay, ma 30 iyo xoogaa tahay, ma 40 iyo xoogaa tahay, ma 50kii baad madaxa la gashay? I don't know. Laakiin saddex da ayaa fadhiga laga kacaa: 30 iyo wax, 40 iyo wax iyo 50ka. Wixii 55 sano ka dambeeyo waaweynkaa gelaysaa. Gabadhu haddii Ilaahay daysto waxay gelaysaa waaweynka. So haddaanan fadhi kuu oolin, adaa lagaa rabaa inaa kacdo. Okay, waqtiga kuu haray aniga ma ogaa kara, laakiin adaa noo og. Haye, Team Blue Diamond, dhammaantiin dhammaantiin dhammaantiin, su-aaluhu waa badan yihiin. Maanta waxaan waqti fiican u qaatay inaan idinla qaato waqti dhiirigelin wanaagsan. Su-aalo muhiimaa jiro. Su-aalahaas waxay tahay mararka qaarkood waxaa isqabto adoo Sanca dhakhtar maray iyo gabadha oo caado gabtay. Haddii haw la yiraahdo oo la yiraahdo qalliinka wixii ka dambeey dhiigga uu iga tegay, cidna kuma sheegi karta taas. Qalliinka armuu salfaday riximkii oo riximkiiba la tuuray. Haddaan rixim la tuurin oo Sanca la sameeyey tahay, sida buro lagaa jaray oo kale, maaragtay tubooyinkoo la falaashay oo kale, waxaas hadday tahay nafaqeynaa u baahan tahay, because riximkaaga waa haysataa, lama tuurin. Haddii inta saxiix riximkaa lagaa tuuraa lagu dhaho, ka alla maganoo gabar riximka laga tuuro, then haa, caado way joogsan haddii riximka la tuuro. Okay, taas ogsoonaada. Laakiin haddaan rixim la tuurin oo gabadhu ay riximkeeda haysato, Ilaahay baa wax lehe, then nafaqa daraan u saaraynaa qoorta, because nafaqa darradu dhiigga waa u joogsadaa. Okay, saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Waxaa igu dhacay problem, waxaa igu dhacay infection xagga dhiigga ah. Marka lay daweeyey dabadeedna dhiiggii waa joogsaday. Ma laga yaabaa arrinkaas in uu saas yahay? Dad dhiigga laga caawiyey xagga infectionka dhiiggani oo caadada u saxan tahay ama aad la shaqayso caadada u saxnaatay ma aragtay? Okay, dhiiggu wuxuu ka mid yahay xibnaha caadiga ah oo kale uu ka mid yahay. Okay, maanta haddaad jilib ka bukoota iyo haddaad calool ka bukoota iyo sowma filanaysa inaad caafimaad helaysid. Dhiiggana waa same. Mar hadduu qofka dhiigga ka bukoodana ma qabatay shalay wixii baday inuu infectionka dhiigga qaado inuu soo celiyo. Wax ka bedel insha Allah. Haddaad rabto xataa yaree. Okay, dadaa cunto Soomaali dhaafi karin, haddaad doonto yaree leh, ha wada bedelin laakiin yaree. Okay, dhaqaatiirta loo tagaaba cunto Soomaali oo kale ay cunaan hadday doonaan, waxay iska shishiishaan, laakiin waa dhaqtar. Dhaqtarnimada waa u profession, laakiin cuntadiisa Ilaahay baa naga og. Waa lagu qiyaasaa dhaqtar walba inuu healthy diet cuno, laakiin healthy diet dadka ma wada cunaan.
Okay, caadada waxa haleeyo waxaa ka mid ah hormoonka halaabo. Wax walboo cudura ood soo martay, caafimaad Allaha kaa siiyo, aamiin dhammaanteenba. Laakiin fiiri hormone levelka xilligaas taagan. Okay, xilliga markaas taagan hormone levelkiisa fiiri. Cudur kasta iyo qalliin kaste gadaasheed caafimaad waa la helaa. Maaha qalliin dhacay oo jirka ku dhacay inuu hormoonku la halaabay. Qalliinku sometimes riximkuu ku dhacaa, ilmaha lagu dhalaa, kabacdii haddana intaa ho ciyaala la dhalaa, burooyinaa la iska jiraa, haddana ilmooyinaa la dhalaa. Marka adigaa wax isku kaa qabteen maahane, hadday gabadhu riximkana haysato, timekii tarankana ay ku jirto, Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Cilad kasta ay soo martay inay ka caafimaado. Please, Ilaahay aamina. Okay, Ilaahay talada saarta, insha Allahu khayr. Yes, waa la kurboonaa, waa la walwalaa, waa loo malaynaa in ciladii lasoo maray ee caafimaad darro keentay, waa loo malaynaa, sababta oo ah adoo nabad qabo ayaa cilada ku taabatay. Hadday ciladii ku taabatay iyo hormoonkaagoo decline noqona ama baaba-a ay isku kaa qabato, dee hormoonka qadka ka baxayo. Markasta hormoonka maskiin waa uu fudud yahay. Marka saasuu ogaada, insha Allah. Okay, xanuunka depressionka waa su-aal kale ya. Xanuunka depressionkan daawo u qaataa, caadadeedii way joogsatay, dhowr sanaba caado maanan arag, weli 30 iyo waxbaan ahay. Daawadan miyaa iga qaaday? I don't know. Laga yaabe, laga yaabe, laga yaabe haa, laga yaabe maya. Dhakhtarkaada kala tasho dawada nooca aa qaadato inay saameynayso hormoonkaaga, because dawooyin caadada joojiyaa jiro. Dhakhaatiirtan waxay kuu siinayaan caafimaadkaagibaa halis kale. Marka duceyso, ha walwalin, dhakhaatiirtaadana la tasho ama dhakhtarkaaga kala tasho. Haddii lagu dhaho haa, dawadan intay socoto caada heli maysid, waxba ha ka walwalin, Ilaahayna bari. Dawadaas qaabkaad uga dhex bixi laheedna raadi. Hadday naftaada ka maarminna, intaa ka bogsoonaysa, fadlan dawada wad. Weliga Allaha dawo dhakhtarkaada uu kuu siiye badbaadada caafimaadkaaga horay jaf lagama siiyo. Okay, laakiin inaad nafaqaysato ood nasato ood naftaada caafimaad dabiici u raadido waa mas-uuliyad adiga ku saaran waay. Okay, dhammaanteen waa mas-uuliyadna saaran. Marka ogow, cillado way jiraan. Dadku waxaa layidhi way bukoodaan, dabadeedna baantaan baanasho caafimaad la Allaha keeno. Marka dadku way xanuunsadaan, cillado kala duwanaa ku dhacda, jugaa kusoo kacda, infectionaa kusoo kaco, da-aa ka daba imaato, way nafaqa dareen, siyaabo kala duwanaa qadka looga baxaa. Laakiin celcelinta annagaa u xil saaran. Okay, insha Allahu khayr. Soo dhawaada. Meesha meel waana waay, meel dhiirigelin waaye. Welcome. Maalinta Jimcaha waa maalintan aad su-aalihiina uga soo jawaabo. Fadlan inta igu suga, dhegtaydii taagnaato. Haddaadan ahaynina qof gaar iyo gooni loola shaqaynayo, insha Allah taas xataa sabaray kaa rabtaa, mobeel labaaday kaa rabtaa, online inaa ku adeega kartid ay kaa rabtaa. Qof walba dabiibka dafiska ma soo dhigi karo, ha iga xumaaninina. Mar walba dadaan ka xiraa qadka because wadankay joogaan lama shaqeeyo, dad dhifaan la shaqeeyaa, iga raali ahaada. Laakiin dhiirigelinta waa idiin ogolahay. Ku nasta, xisaabtama, meelaa adduunka ka joogtid ma aqaani. Way fiican tahay da-da dumarka inaad ka faa'iidaysatid intaad weli yar tahay. Ilaahay baa naga og qof dhiirigelinta ay faa'iido u tahay. Inta dhagaysto, waxaa la tala qofkii qaataa iskale tala waatay Ilaahay. Qof inta talada qaato, nafaqo doonto, quraansaar doonto, meel iska soo saari doono ma naqaano, laakiin waa u muhiim gabar walba inay moral support hesho. Suuqa intaad tagtid kintaal moral support ma soo gadi kartid, kolay kiilo ku tahayn ma soo gadi kartid. Marka naftaada baarbaar, inaad naftaada saboodid, ku sabartid marxaladda sida Ilaahay xaalkaada ka dhigay. Waxaa la yidhi ha ka dayrin nolosha aad deriska la tahay. Yes, nolosha aad deriska la tahay, haddaad waraab u baahan tahay, hadday fikrado kugu taagan yihiin, haddaa hami kugu taagan yahay, haddaa nafaqayn u baahan tahay, hadday da-du socoto, intaba adaa lagaa rabaa inaad xisaabtanto ood barbar dhigto, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Reer dabiib haddaad tahayna, daryeelku markuu saa kugu hor yimaado, please fariiso, aqri, dhageyso dhiirigelinta kuu khaaska ah, nafaqada la deg, waa ku kaasaa isdabar. Qolka ugxaan kobcintaan joognaa, ugxaan kobcin sahlan oo saqiran. Soo dhawaada, welcome. Maalinta Jimcaha waa maalin kheyrle, fadlan duceysta, Ilaahayna ha idiin aqbala ducada, dhammaanteenba aad duceysano. Soo dhawaada, welcome. Waa su-aal kaloo qaaliya. Aniga maaha cilada, waa xaajigayga. Okay, xaajigii wax cararayaala oo ku jiro malaha gudihiisa. Maxay tahay Halkeen wax ka bilownaa? Maxayse tahay cilada keeni karto arrinkaas? Ilaahay baa naga og, Ilaahay baa naga og. Ilaa iyo yaraantiisa sawjkaaga wuxuu soo maray Ilaahay baa naga og. Waxaa jirta infection aan waqti dheer la baarin ama aan xal loo helin, nafaqa darro waqti dheer aan xal loo helin, nasasho iyo raaxo iyo koolkoolin aan xal loo helin. Inta badan dumarka waxaa la yidhaha nastooy, farxooy, buuqa daayooy, laakiin ragga yaa yidhaahdo? Raggaba nasashay rabaan, raggaba cunno fiicanay rabaan, ragguba nafaqay rabaan, ragguba la talinay rabaan, ragguba ogaashay rabaan. Adduunka dhanna waa ku dayacan yihiin because of ayaga. Ilaahay wuxuu inooga duwayaa meesha ku jiro halka mar oo jamac sameeyo oo ejaculation waxa la yidhaha sameeyo ama cararayaal sii daayo, millions ah kasoo baxo. Meesha annaga hal ukun aan la qarqarayno bisha dhan kuna korinayno cycle 12 weeks ama 12 isbuuca. 12 weekska waa 3 bilood, 12-ka isbuuc waa 3 bilood. Halka ukunaan lasoo daalaan dhacaynaa oo jirkeenu isku dayaya inuu koriyo. Soo ka wara 3 biloodii lasoo dhaafay haddaadan nafaqaysan, haddaadan iswaraabin, haddaadan nasan, xagee ka keenaya ukun aad hadda bishan soo tufto ama aad ukxaamayso? Aba kaa dhamaatee. Think about it. Team Blue Diamond fadhi nooma yaalo. Marka habar yar, ha ka quusanin. Nin walba wuxuu cuno ciidamiyaayo tiri Soomaali. Hadda le haddii keer loo bilaabo 6 bilood hadda kabacdi, haddana insha Allah markuu si toos u wado, u wado, u wado, u wado, haddii la baaro hadda celebrationka banaanka waa cararayaasha hadday soo noqdaan, Ilaahay idankiisana waa filaynaa. Okay, intaas haddaad uur la soo dhacdana waaba heer sare oo cimrigii tarankana lagu jiro. Okay, dhagto haydii taagnaata. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Programka sibooda intaa idinkaga jeeda, like dhac ku siiya, noo duceeya, kheyr Allah isiiya. Love lovekana aadaa u jeclayaa. Haddaa arko qof love ii reebay miis qof noloshiisa ku faraxsan waay. Bilaa love haddaa arko dadka ila fadhiin dhan madluum waa. Ilaahay ha idinka dhiga maqsuud, waxaan ka qaban kara male. Insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Nafaqada la cunayo Team Blue Diamond la cabaayo for no reason maaha. Isku roon ay tiri Soomaali ma roqoto. Waxa loo raadinayaba daryeelka in la dhalaalo, in tabar la helo iyo in qaracanka dhakhtarka waxba kama qaban kara arrinka uuna leeyahay in lagaga badbaado. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya. Soo dhawaada habaryar, ha ka quusan Xaaji Macow. Isku soo jeesta, isgarab qabta, isku duceeya, isdaryeela. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday. Shilinkaaga iyo gooskaaga waa leesbaraa. Daamiis waxaad xoogsatay ood shaqaysatay ka nafaqayso. Daawana Allah idinkugu daro, aamiin ya rabbi. Okay, waa su-aal kale. Waxaa layga jaray burooyinka riximka, sidii baby in layga soo saaraya lay qalay. Markaan bogsooday caado dambe malihi. Dhakhtarkiaan u tegay, ma naqaanu yiri wax kaa qaldan, laakiin riximka waa nadiif, buro ma haysatid. Mama, maxaan sameeyaa? Buradii miyaa dhiig igala tagtay? I don't think so. Kumanaan dadaan aqaanaa burooyin laga qalay, caadadii u saxmatay, dabadeed ilmo dhalay ama caadi iskaga nadiifiyey. Laakiin ha iska iloobinina, su-aalaan ayaantaa dhanka jawaabayo waaye, inay isku kaa qabataa dhici karto riximka oo support u baahan, burooyinkii laga qalay, laakiin supportkii ma leh, nafaqayntii ma leh. Soo markay caadadii joogsatay maxay sameeyaan gabdhuhu? Way iska rajabeelaan ama way iska qaracmaan ama iska maaragtay madluumaan. Kor isku soo qaad, dhakhtarkii u laba noqo, howlahaada ku shaqo lahay ama mid kale raadso, hormoonaadka dhan soo baar. Haddii hormoonka mid ka liica aad aragto, caadada kaasaa kaa salfaday maane, buradii Allah kaa reebay, burada meeheen. Good luck. Okay, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maalin kasta oo Jimca waxaan xoogga saaraya su-aalo badan idinkaga jawaabo, maadaama wiig aan idinka mashquuli karo insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Reer dabiib, reer dadaal daa tahay, Sabtigii Axadda iska iloobin, waa maalmihiina. Inta kalena dhagtaha kuu taagnaato, adeega guud, adeega gaar, luuq walbe dhagtaha kuu taagnaato insha Allah. Hawsha idiintaale waa ogtiin sooma? Waa sabar, waa duco, waa nafaqayn. Anigana ma dhihin, Soomaaliya dhahda. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Geed meel qallalan oo dhul abaareeda ku beer, biyana ha siinin, dhulkuu madaxa la galaa. Ciid wanaagsan iyo cadceed qiyaasan iyo biyo iyo adduunyo kheyraadkuu raba geed sii, geedkaas bul Cirka kuu maraa. Naftana waa saas oo kale. Naftii la nafaqaystaa way nuurtaa, naftii la dayacaana way hagaastaa. Good luck, insha Allahu khayr. Ha welwelinina, ha walbahaarinina, Ilaahay waa korbafayde. Insha Allah gabar kasta muraadkeeda oo khayr Allah siiyo. Aamiin, aamiin. Anigaa idii dadaala, idin dhiirigelinaana, Allah i barakeeyo. Aamiin. Iska duceysanaynaa dhammaanteenba, noo wada duceeya. Khayr Allah idin siiya. Waa inoo iyo daryeelka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan xisaabta ku dar da'daada. Da'yada qaarkood fadhi kuuma yaallo. Okay, waqti socday. 40 plus, life begin at 40 saa layidhi. Waxa beginningka noqona ama bilowga noqona waa maxay? Fadhi kuuma yaalo. Intaa soo baashaali karto waa soo baashay, baashaashay. Gabadha 20 jirka ah lama dhaho fadhi kuuma yaalo, waqtigaa kusoo galay lama dhaho. 40 jir laakiin waa la dhahaa. Ha ka nixin haddaad 40 tahay, fadhi kuuma yaalo, laakiin ka bilow sodomeeyadaba inaad danahaada u kacdo, qaas ahaan markay baahi jirto. Okay, haddayna baahi jirin de wax dareen iyo buuq iyo dayro loo firdhiyaa ma jirto. Okay aad tahay, Allah kuu sii siyaadiyo okaygaaga. Aamiin dhammaanteenba. Laakiin haddii ay ciladu jirto, abaayaa u fadhisaa hee. Qof walba halkuu isdhigo ayay dan ugu timaadaa. Marka fadhiga ka kaca. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Inta ugxaanta korinayso, ugxaan korin wacan oo wanaagsan, khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaanteen. Hayahee sabtiga soo tafaxayta wixii inoo kala dambeeyey, dhaqaatiirta u tagteen oo guuriyada dabiibka halkuu idiin maraa, wixii loo baahan yaho daryeel oo siyaado oo adiga kuu gaariyo gooniya, sabtiga isku soo aadiye insha Allah. Meesha aan jimcada su-aalaha saaxiibada guud iyo intii programka rabta iyo su-aalihiina qaar iyo fiidiyoyada qaar iyo idinkaga soo jawaaba insha Allah. Dhagto ha idiin taagnaata insha Allah. Isla tacaal sahlan oo saqran dhammaan. Salaamu calaykum.